Bayaan ay soo saareen golaha wakiilada dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey sida markaa xildhibaanada Fahiime Yuusuf Qooje ay ugu baxday maamulka Waqooyi Bari ee uguna biirtay maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Xiriiryaha guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa codsi xasaanad ka qaadisa markaa usoo gudbiyey golaha taariikhdu markay ahayd 10-ka Juulaay 2026. Dacwadaasi oo loo haystay xildhibaanada Fahiime Yuusuf Qooje, waxa uuna markaa soo jeediyey xeerlaaliyaha in markaa golaha ay xasaanad ka qaadis ay ku sameeyeen xildhibaanada Fahiime Yuusuf Qooje si markaa loo maxkamadeeyo. Sidaasi awgeed waxay u mudeysay in markaasi xilka qaadista xildhibaanada Fahiime Yuusuf Qooje ay dhacdo 18-da Juulaay 2026. Ugu dambeyntii, eedeysane Fahiime Yuusuf Qooje oo ogaatay dacwadda loo haysto ayaa u baxsatay maamulka gooni goosadka ee Waqooyi Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed markaa kasoo baxay golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa noqotay mid hadalhayn badan ee ka dhalisay kadib markii xildhibaanada Fahiime Yuusuf Qooje markaa baraha bulshada war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay in gebi ahaanba ay ka tanaasushay xubinnimadii golaha wakiilada. Fahiime ayaana ahayd gabar markaasi si daran ay ugu qayb qaatay howlgaladii markaa maamulka Somaliland looga saaray magaalada Laascanood iyo guud ahaanba deegaanada Waqooyi Bari, iyadoona lafdhabar xoogan u ahayd dhismaha maamulka Waqooyi Bari ilaa iyo sidoo kale ACC Khaatumo, waxayna markaasi door ka qaadatay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood iyo sidoo kale Goojacade, iyadoona markasta u taagneyd sidii markaa maamul gaar ah ay u samaysan lahayn dadka degan ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Balse markii shalay war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku shaacisay in gebi ahaanba ka tanaasushay ee xubinnimadii xildhibaannimo ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale guud ahaanba qadiyadii ee Soomaali weyn ay markaa ka tanaasushay, ay hadalxin xoogan ay dhalisay, taasi oo markaa baraha bulshada siyaabooyin kala duwan looga falceliyey bulshada Soomaaliyeed, iyagoona qaarkood ay arrintan ku tilmaamay mid la yaab leh oo aanan la aqbali karin, halka kuwa kalena ay u arkaan arrin iska caadi ah, taas oo markaa aanan ahayn wax lala yaabo. Ibraahim Cabdulaahi Saakalsan TV, Muqdisho.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental x-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uur ku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.